بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده تعالى وأستعينه وأستغفره وأعوذ به من شرور نفسي ومن سيئات أعمالي، وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxaynu ku bilaabaynaa magaca Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo naxariista naxariis guud iyo mid gaar ahba. Waxaynaan u mahad celinaynaa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala ina abuuray ee ina unkamay ee ina barbaariyey. Mahaddaasina waa mahad ku habboon wejigiisa iyo weynidiisa. Waxaan kaloo ku sallinaynaa oo aan Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo u weydiinaynaa suubanihii nebigeennii Moxamed, xabiibkeennii, qaa'idkeennii iyo indhadoogsigeennii, sayidkeennii Moxamed sala allahu calayhi wasalam, isaga iyo ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan muslimiintaba inuu Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkooda u yeelaba. Intaa kadib walaalayaal, waxaynu ku bilaabaynaa salaanta, oo waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, oo macnaheedu yahay nabadgelyo, naxariis iyo barokooyin ka timid xagga Allah korkiina ha ahaato. Walaalayaal, waxaynu wadinay sifooyinkii saxaabada, gaar ahaan khulafaa uraashidiinta. Waxaynan insha Allahu tacaala maanta ka hadli doonaa dhowr sifo oo uu leeyahay saxaabigii weynaa ee qaaliga ahaa, geesigii muslimiinta, caalimkii weynaa, faqiih ahaa, khulafada muslimiinta ka mid ah. Waxa weeye Cali bn Abi Taalib radia allahu canh. Waa nebigeyna adeerkii oo Abaa Taalib ayaa dhalay, wuxuuna qabay Faatima bintu Muxamed radia allahu canha. Waxaanuu dhalay labada wiil Xasan iyo Xusein, sayida shabaabi ahli ljanna. Subxaan Allah. Marka nasab iyo dhalasho nin leh ayuu ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Sifooyinkiisu way badan yihiin, oo waxaynu ku tilmaami karnaa inuu ahaa nin mawsiciya, yacni nin mawsacad ah oo koobsaday cilmi dhammaanteed, oo culuumta looga dambeeyo. Waxaa ka mid ah cilmiga faraa'idka iyo dhaxalka, culuumta fiqiga iyo sharciga iyo isku xukunka diinta islaamka. Waxaa ka mid ah sidoo kale geesinimada iyo furuusanimada iyo inuu naftii huro ahaa ayay taariikhda islaamku ay qiraysaa radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa kale oo uu ahaa nin maamul yaqaan ah oo maareeyo ah oo manejar ah oo madaxweyne ah, mas'uul sare ah radia allahu canhu wa ardaah. Isagoo haddana heerkaa ka gaadhay adduunka ayuu haddana wuxuu astaan u yahay zuhdiga iyo alwarac, inuu adduunka ka saahido iyo inuu adduunka wax yar uu ka qaato, isagoo ku dayanaya xabiibkiisii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Labada sifaynu soo qaadanayna waxa weeye sifada shajaacada iyo geesinimada. Dhammaan waxaynu nidhi dhammaan macrakooyinkii iyo duulaanadii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay, Cali bn Abi Taalib uu ka qayb galay, marka laga reebo ghaswatu Tabuuk, duulaankii Tabuuk oo nebigu calayhi salaatu wasalaam u magacaabay Cali bn Abi Taalib in uu mas'uul ka sii noqdo oo uu sii ilaaliyo magaalada Madiina. Laakiin dhammaan inta kaloo dhan goobjoog ayuu ahaa, bale hormood ayuu ahaa, oo isaga ayaa ahaa qaa'idkii ama saxaabadii waaweynaa ee dagaalkaas wacdaraha la yaab kale ka dhigi jiray. Aynu soo qaadana dagaalkii Axzaab. Axzaab waxaa sababay niman Yahuuda oo reer Bani Nadiir lo odhan jiray ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka saaray magaalada Madiina kadib markii ay ballan burin ay sameeyeen. Dabadeedna waxay intay cadhoodeen ayaa ninkii la odhan jiray Xuyay ibna Akhtab ayaa wuxuu u tegey carabtii kale ee reer Quraysheed, isaga iyo dhowr iyo toban nin oo Yahuuda oo isla socota. Waxay u tageen Quraysh, dabadeedna waxay ku dhiirigeliyeen dagaalka dhan ah Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Intaasoo keliya kuma ekan in Yahuuddii ee waxay u tageen carabtii kale ee aan reer Quraysheed ahayn, ee carabtii reer Bani Khadafaan la odhan jiray. Iyagana dagaal bay ku soo booriyeen oo ay magaalada Madiina ku soo duulaan. Marka waysi soo raaceen ciidan uu hoggaaminaya Abaa Sufyaan oo 4000 oo ciidan ah oo reer Quraysheed ah.
Iyo 6000 oo carabtii kale reer Bani Khadafana, waa 10,000, ayaa waxay yimaadeen duleedka magaalada Madiina. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigiisii Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu ayaa u tilmaamay inay god qotaan si ay nimankaasi aanay u soo gelin magaalada Madiina oo marka aanay u banaysanin oo u xalaashan. Marka godkiibay saxaabadii qoteen, god weyn. 10,000 markay yimaadeen magaaladii Madiina ayay afkala qaad ku noqotay iyo waxay la cajabaan godkan intan la eg, cidda qoday iyo sida loo qoday iyo wakhtiga lagu qoday. Subxaana Allah. Godkuna waxaynu tilmaamnay inuu ahaa 2 kilomitir dheerar ahaan, dherarkiisu waa 2 kilomitir, hoostana wuxuu ahaa 3 mitir ayaa la qoday, balliciisuna 4 mitir buu ahaa. Halkaasi markaa waxaa soo tuman gaaladii reer Quraysheed iyo carabtii kale reer Bani Khadafan. Xaggana waxaa soo taagan saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim oo gebigooduba lagu qiyaaso 900 oo nin. Waa markay aad iyo aad iyo aad bay ugu soo labalaabmaysaa gaaladu, oo haddii la badiyo aada loo sii badiyo waxaa la dhahdaa 3000, laakiin culummada qaar waxay gaadhaan inay ahayn gebigooduba 900 oo nin. Waxaa ka mid ahaa sagaalkaa boqolee nin geesigeennan Caliy bn Abi Taalib radia allahu canh. Marka gaaladii waxay isku dayeen inay godka soo dhaafaan oo fardaha ay soo farday wateen ay kasoo boodaan. Marka dhowr nin oo uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Camru ibnu Wud iyo wiilkii Abujahal uu dhalay Cikrama ibn Abi Jahl, raggaas ayaa ahaa, iyo laga yaabo inuu ku jiray Safwan ibnu Umaya. Raggaas ayaa waxay kasoo boodeen godkii oo waxay usoo tallaabeen dhankii muslimiintu ay joogeen. Dabadeedna Camru ibnu Wud ayaa dhawaaqay isagoo sita kujani qaaran, yacni xadiidii, madaxa koofiyad bir ah ku sita, xaggan kalena ku sita dircigii birta ahaa, kabihii khufeynka ahaa ee waaweynee dagaalka, seeftiisii wata, warankiisii sita, ku jani qaaran, sidoo kale fallaadhii ama leebkiiyo qaansadiisi oo dhammaystiran iyo faraskiisi. Camru ibnu Wud waay. Camru ibnu Wud waxa weye waa bahal, waa waxsh, jasiiradda Carbeed meel aan laga aqoonin ma jirto. Subxaana Allah, wuxuu ahaa nin halaaga oo halis ah oo ciddii uu ka soo horbaxaba uu liqo, cid ku dhici kartaa ma jirto oo hor istaagi karta ninka kan. Subxaana Allah. Faraskiibuu soo fuulay, deetana meeshuu soo istaagay wuxuu idhi: "Hal min mubaaris?" Waar cidii soo baxaysaa ma jirta? Dabadeedna Cali ibn Abi Taalib oo gebigiisu ahaa wiil dhalinyaro ah markan oo 23 jir hadduu ugu bato ah ayaa yidhi: "Anaa baxaya." Rasuulki Ilaahay baa yidhi: "War ninka kan ma garanaysa?" Markaasuu yidhi: "Waayo?" Waa Camru bnu Wud, waa bahalkii iyo waxshigii jasiiradda Carbeed laga cabsan jiray. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anaa u baxaay." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War ninkani waa Camru ibnu Wud, Caliy ibn Abi Taalib oo u kaad." Mar saddexaad buu yidhi Caliy ibn Abi Taalib: "Anaa baxaya, rasuulki Ilaahayow." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War ninkani waa Camru ibnu Wud, bal u kaadi." Caliy ibn Abi Taalib baa ku adkaystoo yidhi: "Walow kaana Camru ibnu Wud, haba noqdo Camru ibnu Wud, anaa u baxaya, rasuulki Ilaahayow." Subxaana Allah, wiilkii dhalinyarada ahaa radia allahu canh, dhowr iyo 20 jirka ahaa gebigiisuba, ayaa soo baxay. Isna wuxuu sitaa seeftiisi, laakiin isagu faras ma saarna radia allahu canh. Wuxuu wataa un koofiyadiisii iyo dircigiisii, seeftiisiina wuu wata. Marka wuu lugaynaya. Waxaa halkaa markaa isgalay oo iswajahay Camru bnu Wud, bahalkii aynu sheegaynay, iyo Cali bn Abi Taalib, geesigii muslimiinta. Marka Camru bnu Wud baa weydiiyey: "War kumaa tahay?" Markaasuu yidhi: "Caliyi baan ahay." Camru bnu Wud waa nin weynoo da'a marka kan, laakiin nin aan weligii cidi dhinacba aan la dhigin buu ahay oo cid kastoo kasoo horbaxdaba afka marsada. Markaasuu Cali wuxuu yidhi: "Caliyi baan ahay." Markaasuu wuxuu yidhi ninkii Camru bnu Wud lo odhan jiray: "Ma Caliy ibna Cabdimanaaf baat?" Markaasuu yihi: "Maya, ee waxaan ahay Caliy ibna Abi Taalib." Abi Taalib waa nin caan oo la garanayo, nebiga adeerkii. Markaasuu yihi: "War wiil yar baa tahay adeere, dib u noqo, rag kaa waaweyn ayaan mubaarasada aan la gelaya." Cali ibn Abi Taalib baa yidhi: "Anigu waxaan doonaya inaan ku dilo." Subxaan Allah, Arrintiibaa markaa ninkii kaga cadhaysiisay. Weligiibaa Camru ibnu Wudkan muu maqlin cid le waan ku dilay. Dabadeedna Cali ibn Abi Taalib baa wuxuu yidhi, Camru ibnu Wudow, waxaan maqlay inaad leedahay laba sifo. Sifada aad leedahay waxa weeye, buu yidhi, waxaa la sheegay oo Carabtu ay sheegtaa in haddii laba arrimood lagu kala dooransiiyo in aad qaadatid mid un. Ninka kibirkiisa bal heerku ka gaadhay ka war. Laba arrimood baa la kala dooransiinaya, sidan samee ama sidan samee, labada mid buu qaadanaya. Deetana wuxuu ihi, haayo, sidaas waan aqaanaa iyo sifooyin sifadaasaan leeyay, ciddii iga soo horbaxday waxay dooransiisaa midun baan qaataa. Cali ibn Abi Taalib baa wuxuu ku yidhi, anigu haddaba waxaan ku kala dooransiinaya inaad soo islaamtid oo nebiga islaamkee Maxamed aad rumaysid oo dhankayga aad timaadid. Wuxuu yidhi ninka Camru ibnu Wad, wax baahiyaan u qabaa ma jirto taa. Cali ibn Abi Taalib baa wuxuu ku yidhi, haddaba waxaad iiga soo degtaa faraska ka soo deg. Optionka labaad ama doorashada labaad waxa weeye, anigu nin lugeynayaba nahay, adigu faraska ka deg oo aynu wada dagaalano. Ma Camru ibnu Wad baa u fadhiyey in la dhaho faras ka soo deg? Ninkii waxshiga ahaa ayaanu aan ka sheekaynin. Cali ibn Abi Taalib baa wuxuu yidhi, intuu faraskii uu boqmagooyey buu sooba haadayba, isagoo aad moodid inuu duulayo sida waranka. Goobtii baa la galay. Qiyaas markaa saxaabadii rasuulku halkan bay taagan yihiin, gaaladii Quraysheed iyo Carabtii kale reer Bani Qatafaani halkaasay taagan yihiin. God weyn oo 2 kilomitir ahna waa u dhexeeya. Mandarka iyo muuqaalka bal markaa maskaxdaada geli. Labadii nin baa isgalay, waa dabadaa la isu qabtay, seeftii iyo warankii iyo fallaadhii iyo leebkii iyo qaansadii, nin walba wixii uu hayay iyo awooddiisii. Marka Camru bnu Wad baa Cali bn Abi Taalib seef madaxa kaga dhuftay. Marka madaxa wuxuu ku sitaa koofiyad, koofiyaddiisii bay ku dhacday. Dabadeedna boodh baa kacay siigo ah, boodhkiibaa markaa meeshii isqabsaday. Subxaana Allah. Marka cidba waxba way arki weyday, gaaladii Quraysheed waxba way arki weyday, halka muslimiintu ay waxba arki waayeen. Labadii nin saacad dhan bay dagaalamayeen. Waa geesigii muslimiinta Cali bn Abi Taalib iyo geesigii nimanka gaaleed ee reer Quraysheed Camru ibnu Wud, bahalkaynu ka warramayn. Waa la isku waday, waa la isku waday, wixii la isku waday unba waxaa boodhkii iyo siigadii ka dhex dhawaaqay cod leh, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasi muslimiintii ay takbiirteen, Allahu akbar. Nebi Maxamedna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, Cali bn Abi Taalib baa dilay gaalkii Camru bnu Wud. Yaa Allah, yuu dilay? Wuxuu dilay bahal ka mid a bahalladii jasiiradda Carbeed xaaraanta ku haystay ee dadkoo dhanbe ay ka cabsan jireen, waxshigii ay Carabtu ku faani jirtay. Ninkiibuu dilo kaga takhallus. Subxaana Allah, nin aanay cidiba hor istaagi jirin oo Camru bnu Wud la idhaahdo ayuu geesigii muslimiinta Cali ibn Abi Taalib kaga takhallusay maalinta. Dabadeedna markii Cali ibn Abi Taalib uu ninkaa dilay, jasiiradda Carbeed waxaa lagu sheekaysan jiray oo carruurta loogu warrami jiray, ma taqaanaa ninkii dilay Camru bnu Wud? Caliy ibn Abi Taalib baa wuxuu noqday isagu bahal laga cabsadaba jasiiradda Carbeed, ilaa waa ninkii dilay Camru bnu Wud. Subxaana Allah. Taasi waxay ahayd geesinimadii iyo butuuladii iyo nafti hurihii ina tusinaysa sifooyinkii Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu iyo shajaacadiisi. Waxaa kaloo ka mid a qisooyinka kale la yaab kale ee iyaduna ina tusinaysa geesinimadii Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu, dagaalkii Khaybar, oo Khaybarna Yahuuddii ayaa isku urursatay deegaankan la dhahdo Khaybar oo magaalada Madiina waxoogaa u jira. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaal buu ku qaaday. Dagaalkaas isagoo kula jira oo dagaalkii jid lagu sii socdo ayaa nin la odhan jira Caamir ibnu Lakwac ayaa habeenkii goor fiid ah ayaa wuxuu ku luuqeeyey, cod macaan buu ugu luuqeeyey awrtii iyo fardihii ayuu ku luuqeeyey. Dabadeedna nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, yacni waa hees hawleed buu qaaday. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waayo ninka kan ku luuqeynaya codka kan? Markaasaa la yidhi waa Caamir. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, gafara Allahu lak, Allah ha kuu dembi dhaaf.
Mar hadduu nebigu yidhi Ilaahay ha kuu dambi dhaafo, macnaheedu waxa weeye ninkani wuu dhimanaya, yacni shahaaduu helaya. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yidhi, alla maad codkaagaa noogu sii raaxaysid. Yacni saxaabadu way garanayaan mar ruuxuu nebigu ku dhaho calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ha kuu dambi dhaafo, yacni ruux ku geeriyoonaya macrakada iyo dagaalka kan ayay garanayeen. Dabadeedna markii la galay dagaalkii Khaybar, Khaybarna nimankii Yahuudada cabsida iyo waxa ku jirta awgeed iyo baqdinta ku jirta waxay samaysteen dhufaysyo waaweyn, xusuun wax la dhahdo, oo dhufaysyada waa gidaaro waaweyn. Marka laba meelood bay ka deganaayeen, laba xaafadood oo Khaybar ah. Xaafadda koowaad waxaa ku yaallay shan xusuun, yacni qalcadood, qalcad mid kastaba gidaar weyn ah oo aanay cidigeli karayn. Qalcadda koowaad shan baa ku yaallay, ta ku xigta ka qaybta xaafadda labaadna saddex baa ku yaallay. Tan koowaad xusniga ama qalcaddan iyo dhufayskan koowaad waxaa ku jirta geesiyadii waaweynaa ee Yahuudda, lacnadii dushooda ha fuushe. Marka geesiyadoodii bay halkan dhigeen, waa dadkii ugu horreeyey. Waxaa ka mid ahaa markaa ragga geesiyada ah nin la odhan jiray Marxab. Marxab wuxuu u ahaa isna bahalkii Yahuudda, yacni waxshigii Yahuud oo Yahuuddu ay dadka ku cabsi gelin jirtay. Isna wuxuu ku jiraa qalcadda ugu horeysa ayuu ku jiraa oo uu fadhiyaa, halkaasuu ka dagaalamay. Habeenkii markii la seexday ayuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, la uctiyanna araayah, calanka waxaan u dhiibayaa berritoole rajulan yuxibu Allaha warasuulah, nin jecel Ilaahay iyo rasuulkiisa, wa yuxibuhu Allahu warasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin. Yaa Allah, u fiirso, qof kastaba waa sheegtaa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu jecel yahay, laakiin qaybta labaad ee weedhaha bal u fiirso, nebigu wuxuu yidhi ninkanna Ilaahay iyo rasuulkiisaa jecel. Waxay dhaheen saxaabadu mid kastaaba habeenkaa wuxuu seexday isagoo tamaniyaya oo rajaynaya Ilaahayow kaa Ilaahayo rasuulkiisa uu jecel yahay, Ilaahayow kaa dhig. Subaxii markii lasoo kacay ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, aaway Caliy bna Abi Taalib? Waa Caliy bna Abi Taalib, geesigii muslimiinta ee Ilaahayo rasuulkiisuba ay jeclaayeen. Caaway Caliy bna Abi Taalib? Waxaa la yidhi rasuulki Ilaahayow ilba xanuunays oo indhahaba uu isku haya. Waa loo yeedhay, nebigu candhuuf buu ku tufay, waxaabay noqotay siday ahaan jirtay. Waa barakooyinkii iyo karaamooyinkii iyo mucjisadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Calankii buu dhiibo, wuxuu ihi dagaalan. Wuxuu noqday markaa raayada ciddiisi diyo hoggaankii muslimiinta. Waxaanay ku jeedaan oo ku wajahsan yihiin Khaybar, Yahuuddu meeshii ay dhagarta iyo khiyaanada kasoo maleegi jirtay. Markii dagaalkii la galay ayaa waxa soo baxay ninkii Caamir la odhanayey aynu ka sheekaynaynan lahayn, hees hawleed buu u qaadiyey awrt iyo geelii iyo fardihii aynu lahayn. Nebigu wuxuu ku yidhi Ilaahay ha ku dambi dhaaf. Kiibaa markaa soo baxay radia allahu canhu. Marka waxa soo baxay isagana Marxab, geesigii Yahuudda. Mubaarasay galeen oo isla dagaalameen. Marka wuxuu dhahay ninkii la odhan jiray Marxab, qad calimat Khaybar annii marxabu shaaki silaaxa batalun mujarabu. Way i taqaanaa buu yidhi reer Khaybar, waa yahuuddiisiiye, inaan anigu ahay ninkii la odhan jiray Marxab, shaaki silaax, nin ay u dhammaystiran tahay hubkiisiina waan ahay, oo nin ku jani qaaran seeftiisii iyo warankiisii iyo leebkii iyo qaansadii iyo fallaadhiisii wixii uu haystay, koofiyadiisii iyo dircigii uu ka gashanayay dagaalka, wixii oo dhan sita baan ahay buu yidhi. Shaaki silaaxa batalun mujarabu, waxaanan ahay buu yidhi geesi la tajribeeyey oo la yaqaano ayaan ahay buu yidhi. Caamir ibnul Akwac ayaa isna u jawaabo, wuxuu yidhi qad calimat Khaybar annii Caamiru. Reer Khaybar, yahuuddiinaasi idinkuna dhab ahaan baa u ogaateen inaan aan ahay ninkii Caamir lo odhan jiray, shaaki silaaxa batalun mughamiru. Anna waxaan ahay nin ay hubkiisu u dhammaystiran yihiin, geesi naftii huro ahna waan ahay buu yidhi Caamir.
Waa la isgalay marka labadii nin, Caamir iyo Marxabo Yahuudi. Subxaana Allah. Marka Caamir ayaa labadii nin waxay isdhaafsadeen seefti. Marka seeftii baa waxay kaga dhacday madax, halkii koofiyaddii ay birta ahayd buu Marxabkii Yahuudiga kaga dhuftay. Deetana dhulkuu gala, dhulkuu ku dhacay markaa Caamir. Dabadeedna wuxuu doonay inuu lugta gooyo gaalkii la odhan jiray Marxab, laakiin maca alasaf, waan ka xumahay, Caamir radiallahu canhu seeftiisa ayaa gaabnayd. Culummada qaarna ay sheegaan ama riwaayooyinka qaar ay sheegaan isagaaba lugta isjaray isagoo isla gaalkii Marxab lugta goo. Dabadeedna arrintaasi waxay ku keentay inuu uba geeriyoodaba markii lugtii ay go'day, radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabada qaar baa dhahay ninkaasi camalkiisii buu buriyey oo lugtuu isgooye oo waa sidii qof naftiisa dilay. Nebigii baa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yihi been bay sheegeen kuwaasi, ee laba ajri baa buu leeyahay, laba jeer baaba la abaal marinaya Caamir radia allahu canhu wa ardaah, Ilaahay raalliha ka ahaaday. Ninkii Marxab wuxuu ka dilay muslimiinta nin Caamir la dhaho. Yaa marka kan ku xiga? Waa qaylinaya, wuxuu ihi yaa hal min mubaaris, war yaa ii soo baxaaya, mid kaloo jira ma ii soo bixi karaa? Dabadeedna waxaa soo baxay hogaamiyihii muslimiinta ee Caliy bna Abi Taalib, ninkii raayada siday iyo calanka muslimiinta siday, Caliy bna Abi Taalib baa soo baxay isagoo isna ku tirinaya gabay akhrinaya oo leh. Wuxuu yidhi markaa Caliy bna Abi Taalib isagoo gabayga tirinaya: ana aladii sammatnii ummi Xaydara kalaythi ghaabaatin kariihi lmandarah aw fiihim bisaaci kayla sandara. Wuxuu dhahay marka Caliy bna Abi Taalib: ana aladii sammatnii ummi Xaydara, aniga weeye kay hooyadii ugu magac dartay Xaydara, oo Xaydaraaba la dhahaa buu yidhi. Kalaythi ghaabaatin kariihi lmandara, waxaad mooddaa buu yidhi ama waxaan u dhigmaaba sida libaaxa kaynta ee muuqaalkiisa la karaahiyeysto ee la naco ee la necab yahay, kaasaadii mooddaa buu yidhi libaaxa kaynta ku nool. Aw fiihim bisaaci kayla sandara, waxaan ugu abaalgudayaa buu yidhi, yacni qof bay iga dileen, waxaan ugu abaalgudayaa inaan boqolaal ka dilo oo saaci ama dheg, waxa la dhahaa saaci waa dhegleyda, dhegley bay markaa uu qofkaasi uu soo dhaamiyey, waa kelmad yacni majaazi ahaan. Dhegleydu waxa weeye waa wax lagu miisaamo. Marka wuxuu yidhi dhegleydaa ay wax ku soo miisaameen waxaan ugu bedelayaa sandara. Sandarana waa alaab kaloo weyn oo wax lagu miisaamo, ka weyn dhegledan iyo waxa kanba. Macnaha guud waxa weeye mid walaalkii ah baad dish, boqolaal baan kaa dilayaa weeye, radia allahu canhu wa ardaah. Ninkii Marxabna isna waa soo baxay isagoo sidii oo kale isna akhrinaya gabaygiisii oo leh: qad calimat Khaybar annii marxabu shaaki silaaxa batalun mujarabu ida alxuruubu aqbalat tulhabu. Markaa dagaaladu ay yimaadaan waan waajahaa buu yidhi ninkii la odhan jiray Marxab yahuudigii, oo wuxuu leeyahay dagaaladu markay kululaadaan dadka waajaha ee xagga hore yimaada ayaan ahay. Waa laysu faanayaa marka, waa la isgalay Cali bn Abi Taalib geesigii muslimiinta iyo yahuudigii lacnadii korkiisa afuushee Marxab la odhan jiray ayaa isgalay. Markii la isgalay, ila ninkaasi wuxuu ahaa nin yahuudiyo madaxahe, hal mar buu Caliy bni Abi Taalib kurta gooye gaalkii yahuudiga ahaa ee Marxab la odhan jiray. Subxaana Allah. Markii Marxab la dilay ayay yahuudi le waa dad Ilaahay uu qalbigooda cabsi geliyey iyo baqdine, markiiba waa ordeen oo dhufayskiiba waa ka yaaceen. Subxaana Allah. Markaasuu halkaa uu ku furtay qalcaddii koowaad muslimiinta ay ku furteen ridwaanullahi calayhim, yahuuddii laga furtay, oo qalcadihii kalena si isku xiga ayaa markii dambe marba mar loo furanayay ilaa Khaybar ay muslimiintu wada furteen oo Yahuudda laga aargoostay, oo halkaa yahuuddii jasiiradda Carbeed ku noolayd gebi ahaanba lagu baabi'iyey, oo ay markii dambe intii ka soo hadhayna ay qaxeen ee dhulka Shaam ay ku madheen. Labadaa qiso waa qisadii Axzaab ee uu dilay ninkii la odhan jiray Camru bnu Wud Iyo bahalka ahaa aynu ku tilmaanay, iyo markuu dilay Marxab oo isna ahaa geesii yahuudiyeed, labadaasaaba ku filan Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu inuu ahaa geesigii ugu weynaa Carabta. Dabcan muslimiinta marka la eego xagga dagaalka, waxaa ka weynaa Khaalid ibnulwaliid, sayfullahi almasluul. Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhu, seefta Ilaahay ee galka la-ayd, ayaa ahaa saxaabiga number one-ka ah, yacni saxaabiga koowaad ee xagga dagaalka. Laakiin Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu isaguna wuxuu ahaa marka martabada labaad ama derajada labaad ayuu soo gelaya. Geesi buu ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Laakiin Khaalid waxa keliya oo uu yacni uu ku shaacbaxay waa xagga dagaalka. Cali bn Abi Taalib muu ahayn dagaalyahan keliya, wuxuu ahaa radia allahu canhu wa ardaah majaal kasta nin wax ka yaqaana oo aynu nidhi waa nin mawsuuciya ayuu ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Taasi waa sifooyin ka mida sifooyidii Imaamu Caliy ibn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaa. Ilaahay raalliha ka ahaade. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwa kula kulma Cali bn Abi Taalib fi jannati araxmaan, jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hada wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.